Sannado badan oo nolol baraaraa kadib, wax waliba way isbedeleen. Lamaanihii kalgacaylka iyo koolkoolinta ku naaloon jirayna waxaa soo kala dhex galay madmadow iyo ismaandhaaf joogta ah. Xagaagii sanadka 1986-dii, Joyce waxay ku qaadatay beer ay ku lahaayeen Istanbul. Stanleyse waxa uu joogay magaalada Miami, taasoo caddayn buuxda u ah kala fogaanshaha iyo inaanay sidii hore isku ahayn ama isugu hiyi wanaagsanayn. Bishii Maarso sanadkii 1986-dii, Joyce waxay ku soo laabatay Miami. Markii la eegay imaanshaheeda iyo isku soo dhowaanshahoodana, waxaa muuqanaysay inay noloshooda lamaananaba sidii hore kusoo noqotay.
لديه أيام يكون فيها منزعجا، ولكن لم يكن الأمر مختلفا عن أيامي أو عن أيام.
Qof waliba waxa uu leeyahay maalmo adag oo noloshiisa soo mara, balse arrintu kama aanay duwanayn dharaaraha aniga qudhayda soo maray ama xataa cid kale ay la kulantay.
ذكرى زواجنا خاتما من الماس. وكانت
Bilowgii guurkeenna ayuu hadiyad ahaan ii guddoonsiiyey faraantii, taasina waxay ka dhignayd hadiyad gaar ah. Mana u malaynayo inuu nina doonayo inuu xaaskiisa furo inta ay wadato faraantii uu asagu guddoonsiiyey. Haddii uu xaalka lamaanuhu ahaa mid wanaagsan dhinaca guriga, ifafaalaha bannaanka yaalla ma ahayn mid kaa la mid ah, oo dhibaatooyin badan ayaa magaalada ka jiray. Falalka burcadnimada ama boobka guryuhuna waxay ahayn kuwo joogto ah oo weliba sii kordhiya. Stanley habeen kasta gurigiisa asaga ayaa gaarhaya ama waardiye ka ahaan jiray, feejignaan ayuuna ku jiray. Hubkiisana waxa uu ku diyaarsan jiray meel gooni ah si haddii ay wax dhacaan ugu soo haabto, waxaana uu rumaysnaa inay nabadgelyadu u sugan tahay, balse taasi waxay ahayd mid xaqiiqda ka fog. Habeenkii ay 6 ahayd bisha Maarso sanadkii 1986-dii, Stanley goor hore ayuu hurdada u gataati dhacay oo seexday, balse Joyce waa ay soo jeeday iyadoo beerta dhexdeeda ku hagaajinaysay alaab ay doonaysay inay iibgeyso. Booliska waxaa hiir hore soo gaaray wicitaan deg deg ah. Joyce waxay booliska si deg dega ula xidhiirtay iyadoo naxsan, waxayna ku tiri waxbaa dhacay. Ciidankuna dhaqso ayay goobta u soo gaareen xilli albaabka hore gurigu furnaa, jikaduna ay dusha ka handaraabnayd. Stanley oo ay madaxa rasaasi kaga taallo ayaa ku geegsanaa sariirta, inkastoo aanay nolol qumani ku jirinna. Kooxaha badbaadadu waxay isku dayeen in ay u gurmadaan, booliskuna waxay goobta ka bilaabeen baaritaan deg deg ah. Goorsheegtu kolkay ahayd 6-dii aroornimo ayaa laamaha nabadgelyadu Joyce waxay u kaxeeyeen saldhigga si ay su'aal u weydiiyaan. Joyce waxay booliska u sheegtay inay saqdii dhexe, gaar ahaan 11-kii habeennimo, buuq iyo sawaxan ka dareentay dibadda hore ee guriga, waxayna sheegtay inay aaday Stanley iyadoo doonaysa inay toosiso. Stanley waa uu toosay, waana uu booday si uu bastooladda u soo qabsado, waxaana ku idhi, "Maya, maxaad sidaa u yeelaysaa?" Waxa uu ugu jawaabay, "Isug aan arrinta hubsade." Waxa uu aaday dibadda, waxa uuna ku soo wareegay dhammaan hareeraha guriga, kadibna waxa uu ku soo laabtay gudaha, waxaana ugu yidhi, "Wax waliba way hagaagsan yihiin oo waa sidii la rabay." Waxay intaa ku dartay, hurdadii ayuu ku laabtay, bastooladana waxa uu saartay miiska. Waxaan ku idhi, "Bastooladda meesha ka qaad." Waxaana ugu jawaabay, "Maya, meesheeda u daa." Joyce waxay sidoo kale booliska u sheegtay in ay buuq iyo sawaxan mar kale maqashay, gaar ahaan gudaha guriga, xilli ay goorsheegtu ku beegneed 5-tii aroornimo, balse jeerkan sawaxanku wuxuu ku beegnaa ama ka aloosnaa gudaha guriga. Waxaan filayaa inaan arkay qof albaabka soo dhaafaya, waxaana u muuqday inuu lahaa, "Halkan kuma wada hadli karnee, meel kale ayaan aadaynaa," balse cid kale maan arag anigu. Qolka dhexe ayaan deg deg u abbaaray, waxaanaan arkay Stanley. Ugu dambayntii, su'aalaha shakhsiga ee dhacdadan la xiriira ayaa kordhay oo meel walba hadalhayn ka aloosay. Booliska iyo FBI-duna waxay ogaadeen xogo cusub oo dhacdadan la xidhiira. Haddaba xogahaani maxay ahaayeen? Dilka maalqabeenkaanise xakee ku dambayn doonaa? La soco qeybta xigta iyo muuqaalkan xiisaha badan.